Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeenna ku maqli doontaanna waxaa ka mida dagaallo aad u khadhaadh oo ka socda aagga Soone ee deegaanka Canfarta ayaa lasoo sheegaya inuu khasaarihii ugu badnaa ka dhashay, halkaasoo isku hardinayaan ciidanka federaalka iyo xoogaga TPLF. Sidoo kale shirar looga hadlayo wadahadalka lala galayo xoogaga TPLF ayaa ka furmay maanta deegaanada dalka Itoobiya guud ahaanba, iyadoo deegaanka Soomaalida uu shir ka qarsoomay maanta u dhexeeyay guddiga fulinta iyo aqoon-yahanka deegaanka oo looga doodaya afar qodob ay ka mid tahay wadahadalka lala galayo xoogaga TPLF. Sidoo kale ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ayaa hogaaminaya ciidamada dagaalka xoogan kula jira xoogaga TPLF ee gobolka Woliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu ka laabtay jiidaha hore ee dagaalka waxa uu asagu ku bedelayaa si hogaaminta ciidamada dagaalka xoogan kula jira xoogaga TPLF. Sidoo kale Qaramada Midoobay ayaa shir albaabada u xidhayin ka yeelanaysa xaaladaha dalka Itoobiya, ayadoo looga hadlaya sidii loo dhaqangelin lahaa hay-adaha xuquuqul insaanka doodii ay ka yeesheen deegaanka Tigrayga. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doontaan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 20-ka bisha 12aad 2021-ka. Haddaynu u gudagalno wararkeennii oo faahfaahsan, deegaanada dalka Itoobiya guud ahaan saaka waxaa ka bilowda shirarka looga hadlayo la heshiisinta xoogaga TPLF ama wadahadalada lala galayo xoogaga TPLF. Deegaanka Soomaalida saaka waxaa ka qarsoomay shir looga hadlayo la heshiisinta xoogaga TPLF ama wadahadalka lala galayo xoogaga TPLF yahanka deegaanka fulinta deegaanka Soomaalida. Shirkan oo saacado badan dowlad deegaanka Soomaaliya ayaa gebi ahaanba looga doodayay qaabka loo wajahayo la heshiisinta la sheegay xooga TPLF iyo burburka ay deegaanada ay kusoo duuleen TPLF burburiyeen halka Itoobiya xadiisa sidii uga qaadan la socon lahaa degmada Itoobiya. Yahanka deegaanka iyo guddiga fulinta ayaa shir dheer oo waqti dheer ka qaatay, ayagoo kulanka dhex maray guddiga fulinta iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay in loo doodayo afar qodob muhiima. Kow, qodobka koowaad waxa uu ahaa baa la yidhi xoreynta goobaha TPLF ay kusoo duushay, dib u dejinta laga sameynayo goobaha ay burburiyeen xoogaga argagixisada ee TPLF. Saddex, wadatashi qaran oo laga yeelanayo xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka ka socda waqooyiga dalka Itoobiya ee halkaas sare qaatay sidii lagu bedeli lahaa dagaal nabdoon ama wadahadal loola geli lahaa xooga mucaaradka ee TPLF, iyo cafinta loo fidinayo xubnaha siyaasadda ka aragti duwan dowladda ee xabsiyada ku jira sidii loogu fidin lahaa cafisi. Guddiga fulinta iyo aqoon-yahanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lagu sheegay inuu halkaasi kasii socon doono. Sidoo kale guud ahaan dalka Itoobiya shirarka noocana ayaa ka socda ee looga hadlayo sidii xoogaga TPLF qaabkii loo wajihi lahaa ama wadahadalka lala galayo, siday dowlad deegaanada dalka uga qaadan lahaayeen qaabka ugu habboon ee dalka Itoobiya oo u dhan iyo xoogaga TPLF miiska wadahadalka loogu iman lahaa. Sidoo kale dagaalo kharaar ayaa ka socda gobolka Canfarta aagga Soone, halkaasoo isku wajahayaan ciidanka federaalka iyo xoogaga TPLF. Ciidanka federaalka iyo maleeshiyaadka Canfarta oo isku dhana ayaa saaka weerar xoogan ku qaaday goobaha ay xoogaga TPLF kaga sugnaayeen gobolka Canfarta. Dagaalo kharaar ayaa halkaasi ku dhex maray, iyadoo dagaalo aan waxba lasu reebanin ay halkaasi ka socdaan ilaa waqtigan, hubka noocyadiisa kala duwanna lasu adeegsanayo. Deegaanada ay dagaaladu ka socdaan ayaa waxaa la sheegay inuu wax rayid ah ku nooleen, dadkii deegaanka ku noolaana ay horay xoogaga TPLF u barakiciyeen. Dagaalada kharaar ee ka socda deegaanka Canfarta ayaa mar laba dib u qarxay, ayaday dowladda federaalka horey u sheegtay inay gebi ahaanba deegaanka Canfarta ay ka sifaysay xoogaga TPLF. Hase yeeshee ilaa waqtigii uu ra-iisul wasaaruhu ka soo laabtay ayay xoogaga TPLF dagaal xoogani ku soo qaadeen galbeedka gobolka Canfarta, iyadoo halkaasi ilaa waqtiyadan ay ka socdaan dagaalo kharaar oo u dhexeeya ciidanka federaalka iyo xoogaga maleeshiyaadka Canfarta oo isku dhana iyo xoogaga TPLF.
Xooga TPLF ayaa wacad ku maray inay dagaalka sii wadi doonaan, marnana ayn joojin doonin dagaalka, wax kastay ku qaadatana inay dagaalkani wadayaan. Xooga TPLF iyo dowladda federaalka ayaa dagaalo kharaari dhex marayaan oo kolba qolo la riixayo. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa hadda guulihii ugu badnaa sheeganaysa, iyadoo ra-iisul wasaaraha dalka Demeke Mekonnen la sheegay inuu jiidda hore dagaalka ku sugan yahay, militarigana uu halkaasi ku hogaaminayo. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaa kasoo muuqday maalinimadii shalay ahayd magaalada Lalibela oo la sheegay inay xooga TPLF ee saacadihii lasoo dhaafay laga xoreeyey. Xooga TPLF ayaa in badan sheegay inay guulo badan ka gaadheen dagaalka, hase yeeshee hadda waxaad moodaa dagaalku inuu dhan u dhacay, ayadoo xooga TPLF usii ruqaansanaya dhanka iyo waqooyiga iyo gobolkay kasoo duuleen. Hase yeeshee dowladda federaalka ayaa caqabado adag ka wajahaysa dhanka beesha caalamka, ayadoo Qaramada Midoobay ay ka yeelanayso shir albaabada u xidhayin xaaladda dalka Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafayna aad loo hadalaya hay-adaha xuquuqul insaanka oo ka soo saaray dalka Itoobiya inay baaritaan madax bannaan lagu sameeyo ama faragelin heer caalamiha la sameeyo. Hase yeeshee dowladda federaalka Itoobiya ayaa arrintaasi gaashaanka u dareertay, ayadoo ku sheegtay arrintaasi inay tahay arrin siyaasadeed, marnana macquul ahayn in gudaha Itoobiya baadhitaan ayn dowladdu waxba ka ogeyn laga sameeyo. Dagaalka ka socda gobolka Woldia ayaa cirkaas kusii shareeraya, iyadoo dowladdu halkaasi hogaaminayso. Dowladda ayaa waxay sheegtay inay caasimadda iyo caasimadda labaada gobolkaasba inay ka horeysay xoogaga TPLF, TPLF-na hadda ay buurahaas kugu urureen, buurahana looga dabagelayo, ciidanka cirka ee dalka Itoobiyana uu halkaasi duqeymo talantaalisa ka fulinayo. Dagaaladan khadhaadhe ka socda waqooyiga Woldia ayaa dagaalada ugu khadhaadha ugu khasaaraha badan, ayadoo dhulkaasi lagu burburiyey masaajidyo badan iyo kaniisado iyo waxbarashooyin iyo jaamacado, dhul ay jaamacadaha deegaankaasi. Deegaanka Axmaarada ayaa waxa uu noqday deegaanka ugu khasaaraha badan ee dhulka dagaaladu ka socdaan ee dalka Itoobiya. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah jamhadda Oromada ayaa waxay sheegtay inay ciidanka federaalku waqooyiga gobolka Oromiya ay dad shacab ah ku xasuuqeen. Jamhaddan ayaa waxay sheegtay inay deegaanka Oromada tacadiyo talantaalisa ka dhacayaan oo geysanayaan ciidanka federaalka, oo ciidanka federaalkuna ugu marsamarsoonayaan dadka rayidka. Waxaad ka tirsantihiin jabhadda Oola ee xoreynta Oromiya. Jabhadda ayaa aada u cambaaraysay dilalka kala soocan hayn ay geysanayaan ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya. Sidoo kale jabhadda Oola ayaa tababar soo xidhay ciidamo aad u fara badan oo ku sheegtay inay yihiin ciidamada la dagaalanka waxay ugu yeedhay cadowga Itoobiya. Jabhadda ayaa baryahanba tababaro aad u xoogan baday, iyadoo kumanaan ciidan ah ugu soo xidhay waqooyiga gobolka Oromiya ciidamo aad u tababar oo ku sheegtay inay sii xoojinayaan ciidamada dagaalka kula jira dowladda federaalka Itoobiya. Tan iyo kulanti dambe oo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.